MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa soo bandhigtay dhoolatus military oo noociisoo kale dhowaan dowladda Shiinuhu aysan soo bandhiginin. Meesha ay ku soo bandhigtay, ujeeddada ka dambaysa iyo weliba qalabka Shiinuhu adeegsaday ee casriga ah ee aadka loo hadalhayo ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijka ku eegi doonaa. Wasiirka xagjirka ee xukuumadda Israa'iil Ben Gvir ayaa aqalka barakaysan ee Masjidul Aqsa afaafkiisa hore ku tukaday, taas oo dhalisay falcelin aad iyo aad u ballaaran iyo cara ay ka dhalatay wadamada Islaamka iyo qaar ka mid ah iyo weliba shaariciyada Carbeed. Qaybaha dhexe barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rubio oo sister ah qoraal oo la wadaagay sida warbixin lagu sheegay safaaradaha Maraykanka oo dhan ayaa lagu yiri qoraalkaas: cid allaale iyo ciddii fiisa Maraykanka ka soo dalbata waa in si gaara loo eegaa social mediahooda waxa ay kusoo qoreen. Haddii aad Israa'iil iyo Maraykanka aad mar un eedeyn usoo jeedisay, intay doontaba ha ahaatee, si gaar ah ayaa lagu bartilmaameedsanayaa. Fiisaha booqashada, kan shaqada iyo weliba kan waxbarashada intaba waa lagaa kansalaya. Xog ayaynu idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal idinku soo wajahan. Waa 2da bisha afraad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaynu idinkaga mahad celinaynaa waktigiina. Waxaynu ku bilaabaynaa halkaas iyo Shiinaha waxa ka socda. Haddaba ikhyaaray, dowladda dalka Shiinuhu maxay haatan u soo bandhigtay? Intaanan wax kale u gudagelinin dhoolatuskan military ee noociisoo kale aan la arag, qalabkii ugu dambeeyey ayay soo bandhigtay oo goorna idiin dulmari doono. Dadka aad siyaasadda Shiinaha uga faalloodaa waxa ay leeyihiin waa xilli ku habboon oo markaa inuu Shiinuhu soo bandhigo dhoolatuskan hadda halkan idinkaga muuqdo. Ujeedaduna waxay tahay, wuxuu Shiinuhu muddo dheer il gaara ku hayay dowladda dalka Ruushku waxa ay ka dhigtay dalka Ukraine iyo weliba in ay dhul fara badan haatan goosanayso, horeyna mid ay u haysatay sida Crimea oo kale 2014-kii ay qabsatay, haatanna boqolkiiba dhowr iyo 20 ka mida dalka Ukraine ay qaadanayso. Sidaas awgeed ayaa la leeyahay Xi Jinping maanta maalin ay ogaga habboon tahay haba yaraatee ma jirto in uu markaa soo bandhigo gaadaka ciyaarkan, dibna uu ula wareego jasiiradda Taiwan oo markaa iyadu doonaysa in ay markaa madax bannaani hesho, Shiinaha iyo iyaduna ay halkaa isku daayaan. Shiinaha ayaa arrintaas si weyn ugaga soo horjeeda, marnaba aan ogolaanaynin markaas inay jasiiradanu ay ka go'do. Meesha jasiiradda iyo markaa xulafadeeda caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo badan oo ka mid a reer galbeedku, ay ka go'an tahay jasiiradaasu marnaba inaysan gacanta dowladda Shiinuhu aysan ku dhiganin. Inkastoo Maraykanku uu aaminsan yahay waxa loo yaqaano One China Policy, haddana wuxuu afka ka leeyahay iyo ficilkiisu waa kaafiyo kala dheeri. Shiinuhu muxuu soo bandhigay? Markaynu kasoo tagno waxa hadda idiin muuqday iyo diyaaradaha dagaalka casriga ee Shiinuhu muddada dheer uu samaysanayay, qarsanayay, qaar ka mid a oon la ogeyn oo markii u horreysay bandhigan lagu arkay. Waxaa marka hore loo bixiyey howlgalkan military, waxaa loo bixiyey Street Thunder 2052A oo macno gaara le markii arrimaha militariga laga faalloonaya ayay khubradu leedahay, oo ku tusaya operationkan, howlgalkan, in magac loo yeelay iyo sumad uu leeyahay, taas oo macnaheedu uu yahay dowladda Shiinuhu go'aan kharaar inay qaadatay, arrintaana ay hoosta ka xariiqday. Haddaba maxay soo bandhigtay? Dhinaca markaynu eegno hawada sare, waxa ay dowladda Shiinuhu soo bandhigtay 27 miigagii ugu dambeeyey ee casriga ahaa. Laba waxa ay soo bandhigtay, sida Taiwan ba ay qaratay, 21 maraakiibta dagaalka oo in badan oo ka mida noocooda horay aan loo arkin, Shiinuhu uusan soo bandhiginin, iyo 10 ka mida dooma si gaar ah markaas coastiga ama xeebaha ogaga fulinaya howlgallo military oo muhiima.
Taiwan ayaa arrintan ku tilmaantay mid markaas wiiqaysa madax bannaanideeda iyo xadgudub ballaaran oo loo baahan yahay markaas Shiinuhu in uu markaa ka gaabsado. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrintan uma muuqato Shiinuhu inuu hadda ka gaabsanayo, bal waxa uu doonayaa, aragtidiisuna tahay ayaa leeyahay, maanta maalin ay ogaga habboon tahay inaysan jirin. Dowladda Maraykanka oo si weyn Taiwan u taageerta ayaa markaas aad iyo aad arrintan u cambaaraysay. Khiyaari, waxaa noo soo socda Ben Gvir, wasiirka xagjirka ah oo markaas guriga barakaysan ee Al Aqsa afaafkiisa hore ku tukaday iyo carada ballaaran iyo falcelinta ka dhalatay. Balse intaanan intaas u gudbinin, Netanyahu ayaa waxaa lagu soo casumay dalka Hungary. Dalkaasuna waxa uu ka tirsan yahay saxiixayaasha maxkamadda caalamiga ee ICC da, waxaana la leeyahay waxa uu doonayaa Netanyahu iyo Victor Orban oo ah prime ministerka dalka Hungary in ay bal tijaabiyaan maxkamaddu oo lagaga hortago markaas warrankii ay u jartay Netanyahu ayaa markaas ay tijaabinayaan ayaa la leeyahay, oo waa xumayn markaas lagu xumaynayo maxkamadda iyo go'aamadii kharaaraa ay qaadatay ee caalamka uu u riyaaqay. Haddaba booqashadaas iyo wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaanu ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa noo soo socda Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, iyo arrimaha social mediaha ku saabsan oo haatan aad moodid sida la sheegayo inay gabagabo tahay wixii Maraykanku uu ku faanayay ee ahaa xorriyatul qowl. Jucdii tiraahda cawdaa loo jaraya in yaroo daqsi loo xiro.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, wasiiru dowle ka tirsan boqortooyada Ingiriiska ayaa maanta baarlamaanka waxa wax laga weydiiyey dagaalka marinka Gaza ka socda ciidamada Israa'iiliyiintu ay wadaan. Waxa uuna sheegay inay dowladda Ingiriisku ay aad iyo aad ugaga soo horjeedo dhul ballaarsiga iyo weliba duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Su-aalaha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in markaas macaawinadii la joojiyey, waa maxay aragtidaada ayaa la yidhi. Hamish Falconer ayaa la weydiiyey su-aashaas. Waxa uuna sheegay wasiiru dowluhu markaas in ay xukuumadda Israa'iil, waa suu asagoo hadalka u dhigay, ay qarka u saaran tahay in ay markaas shuruucda humanitarianka ay burburinayso. Meesha hay-adaha caalamiga ah ee markaas xuquuqul insaanka iyo kuwa kale oo markaas United Nationka uu kami United Nationka hoos yimaada iyo kuwo kale oo madax bannaanba ay gebi ahaan isku wada waafaqsan yihiin Israa'iil waxay Gaza ka geysanayso inuu yahay xasuuq ba'an oo arxan darro ah oo ay la beegsanayso bulshada bermageedyada ah. Si kastaba ahaadee, wasiirku waxa uu sheegay inay Israa'iil qarka u saaran tahay inay markaas sharcigaa burburiso. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska David Lammy uu ka hadlay isla goobtaas baarlamaanka Ingiriiska oo uu yiri Israa'iil waxay jebinaysaa humanitarian lawga ama shuruucda humanitarianka u yaalla. Daqiiqado kadib, muddo yar kadib aan iraahde, ayaa war saxaafadeed ka soo baxay aqalka loogaga taliyay boqortooyada Ingiriiska ee Number 10 Downing Street ayaa lagu sheegay arrintaas inaysan sidaas ahayn, Israa'iil ay qarka u saaran tahay. Waxba yaana warkugu daalin. Hadalkan ayaa dhinaca kale imaanaya kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, uu markaa uu sheegay inay ciidamadeedu isku sii fidinayaan goobo kala duwan oo marinka Gaza ka mida, gaar ahaan Rafax, halkaasna ay ka dhisanayaan, ay qabsanayaan dhul aad iyo aad u ballaaran, waa soo hadalka u dhigaya, oo markaas ay ammaankooda ku xaqiijinayaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa 402 qof ku xirtay marinka Gaza. Dhimashada iyo dhaawaca iyo duqeymaha lagu hayo shacabka Daanta Galbeed la haysto ayaa iyada laftigeedu hoos u dhac uu ku yimid oo saxaafaddu aysan aad u arkaynin aan iraahdee, maxaa yeelay Gaza ayaa lagu mashquulsanyay. Laakiin Israa'iil waxay ka wado marinka Daanta Galbeed la haysto ayada laftigeeda arrin halis la weeyey sida lagu soo warramayo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kalena waxaa jira kooxa markaas xagjir ah oo xargagoostay oo habeen walba markii gobolka uu dhaco dadka Falastiiniyiinta tuulooyinkooda ay degan yihiin Intay ku weeraraan, ciidamada Israa'iiliyiintuna ay garab joogaan oo ay garab ku siinayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa gardarro garab og weeyaan, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa geysanaya falal argagixiso oo shacabkaas reer Falastiin oon hubaysnayn ka dhan. Haddaba daawadayaal, inta aanan Ben Gvir, haddaanu Ben Gvir eegno hadalkiisa iyo waxa uu maanta sameeyey, waa wasiirka ugu xagjirsan xukuumadda Israa'iil oo bishii January soo dhaaftay xukuumadda iska casilay, dabadeedna dib loogugu soo celiyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Ben Gvir ayaa afaafka hore ee guriga barakaysan, haddaan idin tuso muuqaalkaas, afaafka hore ee guriga barakaysan ee Al Aqsa ayuu markaas uu ku tukaday siday iyagu u tukadaan. Arrintaanuna waxa ay dhalisay markaas falcelin aad iyo aad u ballaaran, waana muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda. Waa afaafka hore ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo maartan hadda idiin muuqata ka dambeeya, halkaas ayay joogaan. Waxa uuna markaas arrintaanu ay dhalisay falcelin aad iyo aad u ballaaran iyo caro. Haddii aynu eegno dhinaca wadamada, dalka Masar ayaa ka mid a dadka wadamada aadka u cambaariyay arrintan, sheegayna markaas arrintaanu inay ay daandaansi cad oo bareera ay tahay, iyo in markaa bulshadaas iyo reer Falastiin halkaa ku nool iyo laamaha ammaanku ay isku dhacaan, kooxaha xagjirka ninkan uu ka mid yahayna ay ka faa'iidaystaan. Laakiin markaad eegtid wadamada Islaamka iyo shaarica Carbeed, arrintaanu waxa ay dhalisay caro aad iyo aad u ballaaran. Madaxda Carbeed ayaa baqanaysa oo isle amay shacabkeenu gadoodaan oo kacdoonmo ay sameeyaan. Meesha ugu khatarsan ee cabsida laga qabana waa Masar iyo weliba dalka Jordan oo labadoodaba xuduud la leh Falastiin. Meesha wadamada kale ee Carbeed qofkii madaxa qaadaba la sheegay in markaa dhegta dhiigga loo darayo oo qof hadli karaa uusan jirinin. Haddana sidaas oo ay tahay, aad iyo aad iyo aad ay walwal u qabaan ayaa laleeyahay. Waxaana tusaale kugu filan in Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya, uu markaa hadda ka hor warbixin uu ku sheegay aynu halkan idinkaga soo gudbinay, dadka Sacuudiga 75% da'yar ah waxa keliya oo maskaxdooda iyo maankooda ka dhex guuxaya inay tahay oo keliya qadiyadda Falastiin iyo maanta waxa Gaza ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rubio ayaa, daawadayaal, waxa uu dhankiisa sheegay kadib markii uu u gudbiyey qoraal dhammaan safaaradaha, uuna sheegay markaas qof safaarad kasta, qof allaaliya qofkii fiisa shaqo kasoo dalbada ama mid markaas waxbarasho ama booqasho, in social mediahooda la eego oo markaa la hubiyo inaysan Israa'iil kasoo horjeedinin, ayna markaa taageerayaan Israa'iil iyo Maraykanka, inaysan marnaba aysan kasoo horjeedinin, in ay markaas la xaqiijiyo fiisahana markaa lagu goynayo ama lagu jaangoynayo go-aankiisa arrintaas oo keliya, oo markaa xoriyatul qowl iyo qof ra'yigiisa ka hadli kara aan jiranin. Waxaana leeyahay Maraykanka maanta xukuumadda qabsatay waa mid xag jir ah oo xoriyatul qowl iyo dastuur midnaba aan markaas dan iyo heella aan kalahayn, meel mugdiyana ku socota. Waa hagaag. Israa'iiliyiinta ayaa maanta oo keliya 68 qof ku dilay marinka Gaza, dhimashada iyo dhaawaca ayaana sii badanaya. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal waqtigiina.